Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdisamed Salaad Aadan, oo kormeer ku tegey guriga hooyooyinka ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa ballan qaaday ballaarin iyo dayactir lagu samayn doono dhismahaasi oo aan daryeel maamul helin tan iyo markii la dhisay. Guddoonka ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb ayaa gudoomiye ku-xigeenka tusay qaybaha waxbarashada haweenka ee xaruntan, sida qeybta xarqaanka iyo qeybta cilaansaarka oo ay yaalaan agabkii oo dhammaystiran, iyagoo cabasho ka muujiyey ciriiriga ka haysta baaxadda dhismaha oo ay dalbadeen in si deg deg ah loo dayactiro loona dhiso xaruntan lana ballaariyo.
Meesha waxaa laga bartaa harqaan iyo muxuu ahaa xisaab iyo Soomaali, macnaha waxbarashadii matalaysa, iyo cilaansaar iyo dharkarin. Waxaa joogo 5 macalin ayaa joogto. Xirfadda marka gabdhuhu ay u baahan yihiin intaas ma dabooli karto, xirfado badan baa ka maqan. Goobtiina way yar tahayoo gurigii ma deeqo, dadkii wuu ku yaryahay. Annaga gurigii aan qaaska u lahaynoo macnaha ee ururka haweenka ay danahooda kale ku qabsan lahayn waxaan uga baxnay horumarinta haweenka waxbarashadoodii.
Waan ku soo dhaweyneynaa, soo dhawow, guddoomiye cusubaad tahay, waanu dareensannahay, ciyaalka xaafaddana waa tahay, wixii Dhuusmareeb ka jira waa og tahay, waa wada ognahay, waan ku garab taagannahay in aan kula shaqayno oo aada nala shaqayso ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Diyaar baanan u nahay wax kasta ood noo dirto. Waxa iyo horumarinta deegaanka ah waa deegaanka dadkii lahaa nalama moodo, laakiin waxaan rabnaa inaan noqono hantiilayaashii deegaanka lahaa.
Cabdisamed Salaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, oo intaa kadib haweenka ku ammaanay shaqada ay la qabtaan maamulkooda, ayaa ballan qaaday in si rasmi ah loo bilaabi doono dhismaha xaruntan iyo ballaarinteeda oo faa'iido badan u yeelan doonto hooyooyinka ku shaqeeya.
War qofkii helaa tala wacan hala yidhaahdeen, haddaan war la kala qaadan, la wadaagin xogta, horumar ma laga shaqey karo. Shirar badan iyo safaro badan oo waxaan waday asbuuci lasoo dhaafay aan ugu kuurgalaynay xaaladaha ka jira deegaamada ku xeeran caasimadda Galmudug. Qayb kasta oo bulshada ka midana ayadoo laga wada shaqeynayo horumarka caasimadda ayaa qayb walba waxay kusii habboon tahay qaybta markaas khusayso. Okay, markaan kasoo tagno inaan ka wada shaqeyno amniga caasimadda, xafiiskan ururka haweenka inuu ka shaqeeyo horumarinta haweenka caasimadda, inuu ka shaqeeyo xuquuqul insaanka, inuu ka shaqeeyo dhammaan horumarinta bulshada, waxyaabaha hor yaalla oon rabo si gaara inaan uga wada shaqeyno waxaa ka mid a qarnigan 22aad ee lagu jiro. Waad dareemi kartaan hadda kabacdi safarada deegaamada aan ku kala bixinayno ama kulamada caasimadda aan la yeelanayno inaan ka wada qayb galno oon isla aragnaa la rabaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdullahi Warsumar Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.